Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Anigoo rajeynaya inaad hore u aragtay, haddii aadan arkinna aan haddeer kuu sheegay, waxaa jiray muuqaalo hore aan uga sameeyey sidaad iPhone-kaaga muuqaalo ugula soo degi lahayd ama aad kagala soo degi lahayd YouTube-ka, Twitter-ka, Instagram-ka, Facebook-ka ama website-yo kaleba. Laakiin waad ogtahay App Store-ka barnaamijyada lagala soo dego iPhone-ka waa uu dhib badan yahay oo xor uma ahid sida Android-ka oo kale, kamana heli kartid barnaamijyada aad u baahan tahay mar walba. Sidaa darteed barnaamijyada noocaas ee muuqaalada lagala soo dego ee meelihii aan haddeer kuu sheegay ee iPhone-nada inta badan waa la xanibaa, waa laga saaraa App Store-ka, sababtoo waxaa soo dacwooda shirkadaha barnaamijyadaas fiidiyoyada lagala soo dego. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo barnaamij cusub, application cusub oo aad muuqaalada kula soo degi karto iPhone-kaaga adigoo kala soo degaya YouTube-ka, Instagram-ka, Twitter-ka, Facebook-ka iyo meelo kala duwanba, ama website xitaa meesha ay doonta ha noqoto. Dabcan barnaamijkan isagana sidii kuwii hore kale in la xanibo waa laga yaabaa, laakiin haddeer waa uu shaqaynayaa bilowga 2023. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysato, ila aragto, tijaabisana sidoo kale si xor ahna aad muuqaale ugala soo degto meelyahan haddeer kuu sheegay. Haddii aad taqaano qof iPhone isticmaala, fadlan ugu yeer qaybta hoose ee faallooyinka. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo halka aad kala soo degi lahayd abkan aad iPhone-kaaga kula soo degi karto muuqaalada Twitter-ka, YouTube-ka, Facebook-ka, Instagram-ka oo qaarkood xitaa shortska ama storieska aad kula soo degi karto. Waxaad kaliya samaynaysaa inaad soo gasho App Store-ka, kadibna waxaad halkan ku qoraysaa ereyga ah Black Hole Splitter. Applicationkan Black Hole Splitter waa uu ku jiraa telefoonkeyga sidaad u jeedo, qaabkan ayuuna u muuqdaa. Midkan ayaad la soo degaysaa. Balanfur haddeer applicationka marka aad furto, dabcan sidan ayuu u muuqdaa oo wax badan kama muuqdaanba. Si aad marka muuqaal ula soo degto meesha ay doontaba ha noqotee, haddeer tusaale ahaan waxaan ka bilaabaynaa YouTube-ka. YouTube-ka ayaan tusaale soo qaadanaynaa. YouTube-ka ayaad galaysaa. Dabcan muuqaalka aad doonto in aad la soo degto ayaadna tagaysaa. Waxaad kaliya samaynaysaa marka ugu horeysa waxaad taabanaysaa share, kadibna halkan waxaad ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay copy link. Sidaad u jeedo halkan shishe bidix ayaa ku qoran copy link, halkaas ayaad dooranaysaa oo linkiga ayaad koobiyeynaysaa. Marka aad koobiyeyso applicationkii Black Hole Splitterka ayaad tagaysaa, kadibna bartan madow ayaad taabanaysaa. Marka aad taabato waxaad leedahay allow paste. Allow paste marka aad tiraahdo, sidaad u jeedo waxa uu soo dejinayaa videogii, laakiin ogow marar qaar waxaa kuu soo gelaya xayisiin. Xayisiinta ilaa ay ka dhammaato ha taabanin, iska xir xayisiinta haddii ay lacala kuu soo gasho. Marka ay kuu soo gasho oo ay kaa dhammaato, allow paste marka aad tiraahdaba isaga ayaa automatically soo dejinaya, waxa uuna kuu gelinayaa qaybta camera rollka ama meesha aad videoyada iyo sawirada ku kaydsato. Bal haddeer aan galo qaybta sawirada iyo muuqaalada lagu kaydiyo ee telefoonkeyga. Laakiin haddii aad doonto inaad aragtana, halkan videos ayaad tagaysaa, halkan ayaadna ka helaysaa muuqaalkii aad la soo degtay. Waa kan marka muuqaalkii halkan ayuu kugu jiraa. Qaybta photoska ayaad gali kartaa. Sidaad u jeedo muuqaalka halkan ayuu ku jiraa oo waa kan. Waa kan muuqaalka isagoo sidiisa oo dhammaystiran ayuu ku jiraa. Sidaa fudud ayaadna kula soo degaysaa muuqaalka aad rabto inaad YouTube kala soo degto. Balan Facebooka imaano. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan muuqaalkan haddeer la soo dego. Sida kuwii hore kale waxaan taabanayaa batanka share, kadibna meeshan ay ku qoran tahay copy link ayaan dooranayaa. Sidaad u jeedo linkiga videogan haddeer waa aan copy gareeyey oo halkan waxaan imaanayaa applicationka Black Holes. Applicationkan markaa imaado, isla batankii hore ee dhexe ayaan dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay allow paste, kadibna si automatiga halkan wuxuu iisoo qoraya sidaad ujeedo please wait, downloading now. Waa kaa, waa uu download garaynaya, waa uu socdaa. Marka uu dhammeeyo videogaas waxa uu si toosa u gelayaa qaybta aad sawirada iyo muuqaalada ku kaydsato ee camera rollka iPhone-kaaga.
Haddeer waxaan danaynayaa inaan Instagramka im252 oo ah im252 real aan kala soo dego ee videogan. Videoga waa kan sidaad u jeedo. Waxaan dooranayaa marka saddexdan dhibic ee videoga dhinaciisa ku taala, kadibna qeybta hoose ayaan ka dooranaya sidaad u jeedo share, kadibna buttonkan copy ayaan dooranaya. Waa kaa downloading now ayuu galay, waa uu dhammaynayaa. Marka uu dhammeeyana dabcan halkan videos ayuu ii gelinayaa. Waxa uu sidoo kale gelayaa qeybta iPhone-ka ee sawirada iyo muuqaalada lagu kaydiyo. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, fadlan qaybta hoose ugu yeer qof aad saaxiibo tihiin oo iPhone adeegsada si uu muuqaalkan uga faa'iidaysto. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Hadba meesha aad ka daawanayso nagu soo biir, boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweynaysa. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga idankii, nabadgelyo.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to sun.